Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Hadduu Ilaah yidhahdo, shirkii Garow waa furmay. Soo dhawaada. Nuxuradii waraaqadihii laisku qeybiyey, madaxweynaha Puntland khudbaduu jeediya inii haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee la mara habaabinayo, ummadda Soomaaliyeed ee la qaldayo ayaan rabaa inaan meel ina ka gaarsiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Fiidogana share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inla wadaagaya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Fiidogana share gareeya, lana la wadaaga asxaabtaada. Wararkii ugu dambeeyey, ninkii anshaxumada, ninkaasna hayadaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay maanta, oo isagii iyo xubno kale way xiran yihiin. Weli waxaa lagu raajoogaa nin kale oo isagana naagaha buurbuuran soo dhiga Facebooka ee anshaxumada, isagana waa lagu raajoogaa hadduu Ilah yidhahdo. Nimankaani nabad sugidda iyo booliiska ayaa baadgoobayey guryaha ay degan yihiin. In muddo waa lagu raajoogay, dhowr maraa laisku dayey, waa la waayey. Marka alxamdulilah, maanta gacanta lagu soo dhigay ninkaasaa ujeediin oo anshaxumada magaalada Muqdisho ka waday. Hadduu Ilaah yidhahdo, gacanta ciidanka nabad sugidda ayuu ku jiraa. Haddadaana in la hadlayo wuxuu ku xiran yahay Habar Khadiijo. Kuwo kale oo iyakoo kalena anshaxumo baryahan bartay oo iisheeg maxaa lahay ee dowladdu ay raadinaysana waa jiraan. Nimankaasi ma hayo sawir, kama reebin, laakiin insha Allah Facebookan dhigay. Waa lagu raajoogaa, ciidanka ku raajooga naagta balballaarka iyo ninka maalin walba muuqaalada anshaxumadaa soo wada. Waa la hayaa, gacanta lagu hayaa hadda. Ninkan waay, nimankaas weli lama qaban. Ninkan le la hayaa iyo dhalinyaro kale oo guriga ku jira. Ninkaas iyo dhalinyaro kale oo gurigaas laftigiisa ku jira ayaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soo qabteen, waxayna ku xiran yihiin Habar Khadiijo. Aadaan u soo dhaweynayaa dhalinyarada anshaxumada magaalada Muqdisho ka wada ee loo soo diray ee la yiri lacag qaata, ee YouTubekooda lacag xataa ma sameey, YouTubekooda subscribe badan xataa male. Micnaha ujeedka loogu talagalay in dadkii iyo gabdhihii loogu sheekeeya lacagaa layna siinaya, ma fahan, oo lacago iyaka loo soo dhiibay ay siinayaan oo handi gacantay u siinayaan. Bal warkayga dhegeyso, YouTubeyadeeda YouTubeya lacag sameeya xataa maa. Marka waxaa la sheegay inay shirkado magaalada Muqdisho, weli shirkadii weli gacanta ma lagu dhigin, shirkada ayaa fangareeya dhaqan xumada magaalada Muqdisho ka jirta, in gabdhaha xataa qaar lagu qasbiyo wejiyadooda, kuwa balbalaaran oo burburan, midii balbalaarka ayada burnayd laba kale oo burburanay keentay oo gabdhaha sidaas. Waa deal oo weli hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku howsha soo wadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhobley xaaladeeda waa in la soo wadaagayaa. Dhobley xaaladeeda waa in la soo wadaagayaa, maxaa yeelay isgaarsiinta way ka go-an tahay. Dadkii noo soo warramayena hadda warbixin saxa ma laga hayo. Xaaladdu Dhobley way cakiran tahay hadda, xabadaa ka dhacaya, laakiin lama caddayn karo ma ciidamadii dowladdaa galay. Waxaa la ii sheegay in dagaalka ugu badan uu ka biloomay taliyihii ciidanka booliiska ee Dhobley oo Axmedoobe bedelay iyo ciidamadii ilaalada u ahaa ayaa kala go'ay, oo sargaal kale ayaa ciidan la goostay. Magaaladii marka xabadaa ka socota, isgaarsiintiina way dansan tahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas ayay sheegayaan. Marka ma caddayn karo, ma caddayn karo. Marka waraan caddayn karin bulshada uma soo bandhigayo aniga. Marka waxaan ilaaliyaa sharafta magaceyga iyo dadka igu bartay inaan run usoo gudbiyo. Marka ilaa maanta o dhan isku day Beledxaan waan la hadlay, waxay yidhahdeen guddoomiye isgaarsiinta waa jaran tahay, meel laga wici karo ma jirto. Magaalada markii noogu wardambeysay xabadaa ka bilaabatay. Marka inay ciidamadii dowladdu ay galeen oo gacanta ku dhigeen oo ayaan dhawad ku dhaqaaqay, iyo in iyakii dhexdooda sida taliyahaas ciidanka booliiska xilka laga qaaday Mashaqadaas ee xalay ilaa shalay ay jirtay ma caddayn karo. Marka iga raalli ahaada, Minister Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, walaalkay iga macaanay, iga raalli ahow. Wixii ka soo kordha Beled Dhobley waa in la soo wadaagaya, maxaa yeelay waa isku dayey wax badan inaan aan keeno, laakiin waa ii suurtoobi weysay. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago, shalay magaalada Beled Xaawo waxay martigelisay cabsi, dadka qaar oo waayeelkana ay ka qaxeen, kadib markii ciidamada Kenya ay ku soo kiciyeen laba diyaaradood oo miiga oo dadkii qalqalgeliyey oo ay la yaabeen guuxooda oo meel hoose ku socda oo aad u dheereeya ayaa shalay magaalada lagu kacishay. Ciidamada dowladduna waxay afka u saareen ciidamadii Kenyaatiga ee meesha joogay. Istaagtaag dambadan, alxamdulilah, waxa badan ma dhicin, waxa badan ma dhicin. Marka Kenya daandaansiya wadaa, madaxda sare dalkan way ogyihiin, saraakiisha ciidankana way ogyihiin. Marka wax aan ka hadalno miigagan ayna dul marinayaan ma jirto. Mar haddaada diyaarad lahayn, miigag maahe, waa kaadida lagu dul marinaya. Marka waxaa rabaa qof walbo idaawanaya, adar, xaaladdu Beled Xaawo waa sidaas maanta, way degan tahay, barwaaqaa jira. Ragaa xalay ka soo goostay, ciidankaana xalay soo dhiibay oo saq dhexe aan muuqaaladooda in la wadaagay. Waxaan rabaa inaan muuqaalada in la wadaago raggii xalay, raggaasi saacaddan soo dhigay waa ujeediin. Meeqa saaca ku qoran saacadda kore? Fiiri, 2 hours ago waa kuwaas raggii xalay soo dhiibay. Laakiin muuqaalka aan xalay soo dhigay deg dega waa kugu celinayaa. Afar ka mid ah 13 saacadood ka hor, 13 saacadood ka hor waa ujeediin war deg dega. Afar ka mid a ciidamadii Dhobley laga qaaday waa inii sheegay. Marka ciidankan waa ciidanka xalay isoo dhiibay. Marka dadka waxaan rabaa balyahayga ku xiran, waa kuwaas raggii xalay isoo dhiibay, saakana lasoo bandhigay. Afartaas nin waaye, waana ciidankii Dhobley laga keenay. Marka wixii wararkaas ku soo kordha waa in la xaqiijinayaa saacadba saacadda ka dambaysa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa afartii nin oo xalay saqdhexa iniisoo gudbiyey inay isoo dhiibeen, kadib markii laysku qasbay inay ciidanku ay dagaal galaan oo Kenya ku qasabtay, maadaama shalay xaaladdu ay xumaatay. Shalay xaaladdu gobolka Mandheera aaday u xumeed iyo Beled Xaawo, kadib markii laba diyaaradood miiga ee ciidamada Kenya ay soo kiciyeen oo dadkii deegaanadaasi degan ay qalqalgeliyeen, ayaa waxaa dhacay ciidankii dowladda intii ay lahayeen oo dhan iyo shacabkii dhallinyaradii waxay aadeen Mandheera afkeeda oo sanka ayaa laysku marmaray. Sanka ayaa ciidamada laysku marmariyey. Waxay taangi lahaayeen dhanna meeshay soo dhoobeen. Ilaahay amarkiisa waxa badan ma dhicin. Marka xaaladdu hadda waa degan tahay, ciidamadiina deegaankoodii kusoo noqdeen, diyaaradihiina doolatus beenay haayeen, way iskaga noqdeen meelihii laga soo kaxishay. Marka xaaladda Beled Xaawo way degan tahay, wax dhibaataa ma jirto. Beled Xaawo iyo gobolka Gedo oo dhan waa dadku way degan yihiin, wax cabsiya ma jirto, wax dhaqdhaqaaqa kama jiro. Kenyaatiga daadaansi wada. Marka afartaa nin xalay saq dhexe waxay uga soo go-een markii lagu qasbay inay Kenyaatigu dagaal galaan, maadaama shalay tagtaagu dhacay in la yiri dagaal qaada oo la dagaalama, annagana madaafiican ku garaacnaa deegaanada, ayay raggan diideen oo dhexdoodii ayay ka tagoltay. Markii dhexdooda ka talotay oo la yiri ma dagaalamano mana aadano, markii la noqday afartaa nin ay soo gooyeen, sida waraysiga ay ku bixiyeen iyaga laftigooda waraysiga sidaas ku bixiyey. Waxayna sheegeen in lagu qasbay in dagaal lagu qaado Beled Xaawo, lana keenay xuduudka afkeeda, Kenyaatiga keeneen. Dood dheer, muran kabacdi waa lagu kala tegay, waxay u noqdeen deegaankii ama xeradii laga keenay. Afartaa nin markaas ka soo hareen, maadaama isaq dhex ahayd, afartaa nin saas ka soo hareen xalay. Markaasaa ciidamada furunta jooga ila soo wadaageen, sidaasa in la wadaagay. Afartii ninaa idiin sheegayana waa kuwaas xalay saq dhex. Qof walba wuxuu ka daalacan karaa page-kayga. Waa mahadsan tahay Maxamed, thank you. Wax walba waa la soconnaa hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share gareeya. Marka waxaan rabnaa, adeer, inaan ka hadalno ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha lagu qaldayo. Marka adeer, Dhobley waa in la wadaagaya, Dhobley waa in la wadaagayaa. Marka Dhobley guulay noota hadday ciidamadeena galeen, laakiin lama caddayn karo. Waxaan rabnaa anagu wixii farxada inaan dadka la wadaagno oo dowladdu meesha gacanta ku dhigto. Hadda saacadaha soo socda waxaa gacantiina soo geli doonta Ceelbuur oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya 21aad ay aadeen, kaabidka ay ku hayaan, la sheegay inay Al-Shabaab ka qaxeen, dadkiina ay ka qaxeen. Meesha hadda ay furan tahay, wadooyinkana ay miinooyin badan ku aaseen. Marka si lagu gado way adag tahay. Marka mar walba oo kula wadaagayaa, Janaale xalay waa la qabtay. Marka howlgal joogta ayaa socda oo ciidamada dowladdu ay wadaan, waa la xoreynaya Al-Shabaab iyo kuwa nabadiidka.
Waa la xoreynaya. Waxaan kugu bishaareynayaa bisha soo socota in labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose gacantiina la soo gelin doono, magaalada Muqdishona qaraxyadii lagu soo abaaburi jirin ay ka nasan doonto hadduu Ilaah yidhi. Marka arrimahaasi waa arrimo socda, kama hor dhici doona. Marka wax walba soo kordhan waa in la wadaagayaa. Videoga share gareey, lana wadaaga asxaabtiina. Qofaa isoo wacay, anaa warbixin ku hayo yiri, live ayaan hadda ku jiraa. Marka qofaa hadda qoraal iisoo diray, wuxuu yidhi: "Mas-uul, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, anaa warbixin ku haya, wax yar ka bacdiina waa kusoo wici doonaa." Waa ku suganaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka videoga share gareeya, xaaladdu way fiican tahay. Marka Dhoobley xaaladeeda maynay caddeyn karo. Dadka asxaabta Facebookgayga ku xiran ama YouTube-kayga, ma rabo dadka beenta baafiya, maahi anigu, wallahi maahi, sababtoo garbeyga malaa'igaa saaran, dadku runay ugu barteen. Guulaha dowladdu Janaale xalay waa kuu sheegay iyo deegaano badan ee marka dhinacaas ka xigto ciidamadu ay qabteen. Nimankii jabkeedii waa biloomay, waa baaba'een, nimankii way kala jabeen, Al-Shabaabka way kala jabeen, qaar ka mida dowladda isku dhiibeen, qaar waxay yidhahdeen dagaal dambe iyo qaraxyo dambe ma jirto, xaaladdu way fiican tahay. Marka maxaa la dhahayay, Ceelbuur saacadaha soo socda gacantaada ku jirta hadduu Ilah yidhahdo. Saacadaha soo socda, inkasta oo waddooyinka aan la mari karin, boolo ka qodeen, qaraxyo ku aaseen, marka waa in la wadaagi doonaa saacadba saacadda ka dambaysa guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadduu Ilah yidhaahdo. Waana waajibkayga qaran ee isaaran, waajibkayga qaran ee isaaran ah in guulaha ciidanka Haramcad, Gorgor, Danab, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa in la wadaagi doonaa. Guulaha way socdaan, waa dhebel, inta waa ka socotaa, inta waa ka socotaa, xagga waa ka socotaa. Marka Dhoobley xaaladeeda mayna qiyaasi karo. Waxaan rabaa inaan la wadaago Ceelwaaq. Ceelwaaq xaaladeedana ma fiicna, way kala jabeen ciidankii. Qaar waxay yidhaahdeen, waxaa lay sheegay xalay toddoba gaari oo tignika inay yidhaahdeen maya, annaku dowladdan taageersannahay, dagaalna lagu qasbiyay laleeyahay xagga aada. Waxaa la ii sheegay ninkii magaciisii Guray lagu sheegi jiray iyo qaar ka mida inay diideen in dagaalka xagga ka jiray aadaan. Waxayna yidhahdeen ma soconno. Kuwana waxay yidhahdeen annaku maamulka Jubbaland ka tirsana, kuwana waxay yidhahdeen maya, dowladda. Marka xaaladda Ceelwaaq laftigeeda way qasan tahay, saacadba saacadda ka dambaysa wax walba waa isbedeli karaan, xabadaa ka dhex bilaabo karta. Ciidamada dowladdu waxaasoo dhan dhaqaaqooda waa la socdaan, gacanadii waa lagu wada jiraa, taleefanadii waa lagu wada jiraa. Marka wax walba ee kasoo kordha dhinacyadaas ee dagaalka ciidamadu ay wadaan waa in la wadaagi doonaa. Marka xaaladda Dhoobley lama qiyaasi karo, isgaarsiintu waa dansan tahay. Dadkii marka nala soo xiriiri lahaa ee warbixinta na siin lahaana ma hayno, ma hayno. Saraakiil ka mid a ciidanka Jubbaland qaar ka mid a warbixinada nala wadaaga, qaar ka mid a dadka Dhoobley degana warbixinta noo soo dira oo nagu xiran livekeena, oo dad dowladnimada raba oo mar walba ciidanka sugaya, oo mar walba aniga guddoomiya ciidanka xaggee soo marayaan, may noo yimaadaan, ciidana u baahannahay, dowladnima u baahannahay, dadku way carbusiyin. Marka videoga share gareeya. Xaaladda Dhoobley ma qiyaasi karo, ma qiyaasi karo. Ma Axmedoobe dhexdiisa ka tolatay, ma ciidankii dowladdaa galay? Marka isgaarsiintii Dhoobley way go-an tahay, xabadaana ka socda, dagaala ka socda, oo dadkii ugu dambeeyey ee la xiriiray ama Facebookyada soo dhigay waxay sheegeen in xaaladda Dhoobley ay xun tahay, dagaal culusna uu ka bilowmay. Marka lama hayo dagaalka wuxuu yahay, dagaalka wuxuu yahay ma hayno. Marka soo dhawaada, videogana share gareeya, toosaan ugu jiri doonaa. Qofkii warbixin noo haya Dhoobleyna waan sugaynaa. Hadda ninkaan oo kale oo ku suganayaan oo ku sugaynaya iri hadduu Ilaah yidhaahdo warbixintuu ku maqan yahay. Marka warbixinta waa kena, waa ciidamo ka tirsan dowladda. Marka mar raba muuqaalkiisa iyo waxaasina in la wadaago. Marka waa suganaa hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garee, lana wadaaga. Waxaa laga yaaba qaar kamid a Dhoobley dadka hay inay isgaarsiin helaan ee warbixinta noo soo direen. Marka videoga la share garay, dadku way gaaraysaa. Haddaa videoga la share garay oo 100 qofood aan ugu daawanaysiin, ma arkayaan. Marka dadka cararay waxaa laga yaabaa Dhoobley xaafadaha u dhow inay isgaarsiinta helaan, maadaama Dhoobley isgaarsiinteeda la jaray. Ma dowladdaa jartay? Ma dagaalkii xabadiyaa ku dhacay? Ma isgaarsiintii kuwii Jubbalandaa jaray? Marka warbixintaas lama hayo, warbixintaas dhammaystiran lama hayo. Marka videoga share gareeya. Ninkan wuxuu yidhi waa ku soo wacayaa, warbixinta ayaan ku jiraa. Marka videoga share gareeya, videoga share gareeya. Xaaladii ugu dambeysay ee Dhobley waa in la wadaagaya hadduu Ilah yidhahdo. Marka Dhobley ma nabad baa? Dhobley ma nabad baa? Wixii kasoo kordha waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Xaaladda Ceel Waaq laftigeeda way qasan tahay, meel walba way qasan tahay.
Meel walba way qasan tahay, maxaa yeelay ciidamadii dowladda qaar ku sii oo leh Jannaale, deegaanada kasii hooseeya o dhan waa laga sii qaxaya. Al-Shabaab waa kasii qaxayaan. Dadku deegaanka waxay leeyihiin Al-Shabaab ma joogo. Hadda Ceelbuur xiriir aan la sameynay dhow waxay noo sheegeen inay.